Waa xabadda ha loo dedejiyo, sharcigana ha la mariyo. Gooja Cadde meesha reer ku laayeen maanta xasuuq ku dhintana ha lagu toogto.
Xasan Shiikhow, awal baadaa naagaha Sacuudiga geyn jiroo diyaarada saari jiray, diyaarad fly ah inta soo saadha Hargeysa gey oo micnihii naago u gey.
Gabdhaha macnaha rag waa macaaneeda camal, macnaha ilmaha dhalaan.
Isagaa ku caddayn doona maxaabiista meesha naagaha lagu siiyo ee caalamka ka jirto oo loogu guuriyo.
Oo laqwi iyo dulmi iyo dhiig iyo dhac gashay oo maataxasuuq qabta oo qadli qabta oo qurgooye qabta.
U shaqayn jira oo la dhaho Ciraaqi in SNM ay qabsatay. Maxaaba horta wax la guuriyaaba? Ciidamadii qaranka ayaa la afduubanayaa.
Horta Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Xasanow, ninkaa Fardhiyaa, madaxweyne Firdhiye, horta waa ridat, meel baa dhigat, ma garat? Mar inaa maxaabiistiisii iyo mataqaanaa raggii oo ku xirnaa dhahay gabdho ku soo dar, wax annaga naqabta ma aha. Hadda anagu harti harti afka hartina oo ku hadlaya, hartinimo haddii laga hadlo, wax naqabta ma aha, ma garat? Marka anigu arrinkaasi ma soo dhaweyn. Anigu waxaan isleeyahay wuxuu ula jeedaa horta wuxuu waa arrimo siyaasadeed, ma garatay? Nimankaana waa niman curdan oo siyaasadda kuma fiicno, hadday kusoo biireen. Marka dhan walbaa lagaga faa'iidaysanaya. Mar suurtagal way tahay oo dee dadkii in mataqaanaa beerkooda iyo wixii laisku masaxa way fiican tahay. Marna suurtagal ma aho, weliba dagaalkii waa taagan yahay, weli lama heshin si fiican, arrintu ma dhammaan.
Ninka Xasan Sheekh ra'yiga uu soo jeediyey oo ah in Somalilandta la siiyo gabdho xirxiran maxaabiista ah. Xasan Sheikhow, awal baadaa naagaha Sacuudiga geyn jiroo diyaarada saari jiray, diyaarad fly ah inta soo saadha Hargeysa gey oo micnihii naago u gey. Micnihi gabar daarooda baana la siinayn, wuxuuna uga jeedaa micnihii in Faysal la sii daayo. Gabar la siiyey iska daayo, waanba la sii daynin. Ra'yigayga waa in maxkamad qaran lagu qaadaa micnihi oo caalamka oo dhan way og yihiin, dal iyo dad buu xasuuqay. Waa in micnihii maxkamad heeg sare ah lagu qaado. 100% Erer Salaamay xoojinaysaa siday aniga ila tahay. Hawiye iyo Isaaq waa Erer Salaame, Erer Salaamena dooni mayno annagu. Diyaarad fly ah Hargeysa gey oo naaga Abgaalo buuxa, haa, Laascaanood gey.
Madaxweynuhu Soomaaliya horta anu hore u sheegay, waa jaqaa, waa nin waalan, isagaana u haya u malaynayaa gabdhaha Abgaala u keenta, annagoo gabdha uma hayne, ma garat? Arrimaha SSC waxyaalo badan baa ku hoos jira oo ah dana siyaasadeed oo uu rabo, ma garanaysaa, inuu mustaqbalkiisa ku saleeyo. Haddeer marxaladda jidha aan ognahay baaba nin hor leh oo dowladda Soomaaliya u shaqayn jira oo la dhaho Ciraaqi in SNM ay qabsatay. Maxaaba horta wax la guuriyaaba? Ciidamadii qaranka ayaa la afduubanayaa, markaasaad ka hadlayn oo waxaad ka hadlaysaa shidaal iyo waxaanu weligeen maqli jirnay oo naloogu sheekayn jiray, dayax gacmeed baan soo saarayaa. Madaxweyne, 91-kii koonfur dadkii lagu boobay baa iyadoo casriya maanta aad 25 sano dadkii boobaysa, adoo madaxweyne Soomaaliyeed oo toyotala baa dadkii shacabkeed boobaysa. Madaxweynihii hore wuxuu yidhi meel sare ayaan fuulay, laakiin Soomaali ayaan u tanaasulay, madaxda isteedada ayaa iga soo dejisay. Madaxda isteedadu waxa ay waardiyeeyaan kursigaa dalka, ayagaa mas-uulka ah. Kuwa hurdana waxaan leeyahay hurdada ka kaca, kuwa kale oo cusub oo hadda la unkanayna waxaan leeyahay yaan laynagu oorkacsan.
Madaxweynaha Soomaaliya isagaa ku caddayn doona maxaabiista meesha naagaha lagu siiyo ee caalamka ka jirto oo loogu guuriyo, isagaa caddayn doono. Annagu ma hayno maxaabiis xila loo yeelayo, xila loo guurinayo, caalamkana meella kagama ogin. Waxaan u arkaa maskaxda qarriban ee maroorsan ee dalka Soomaaliya uu ku dumiyey qodob ka mid ah weeye, taa weeye.
Ruuxa waa geensniyo Laascaan hadda waxay noqonaysaa waddankooda. Yaa Somaliland waa ka soo gooday, raggaasuna waa shuxuusha ay qabsatay. Ruuxa la saldhiganiyo xashiq waa goon hadda xilka ka dhacayaa. Farmaajo soo socda, waa kuwaana reer Xamar way dhaarsan yihiin, Farmaajo qabsanaya ka marka muu qabsanayo, waa been waxaas. Gabdhaha macnaha rag waa macaaneeda camal, macnaha ilmaha dhalaan, waa been. Marka lama siinayo xanuun, hadda farxad bay ku jiraan.
Hadda waa farxaddoodii. Marka hore dhibaato waa soo arkeen, hadda waa tan waqtigoodii bay ha adkaystaan. Toogtaa leeyahay raggaas.
Kuwee la toogtaa?
Yaa kuwii ay haystaan is qaato soo dhubaantaasu maaha dee isaaqa waa la baabi'inayaa dee kaa.
Ninkaan caqligiisu hadlay, qofkana hadduu hadlo muxuu u hadlay lama yidhaahdee, rayigiisa baa la fikirayaa la miisaabaa. Ninka aad leedihiin maxaabiis buu yidhi xirxiran oo laqwi iyo dulmi iyo dhiig iyo dhac gashay oo maataxasuu qabta oo qadli qabta oo qurgooye qabta oo intii faldambiyada Ilaahay nahiyeeyey qoorta Alla u suray oo dulmilowyaalla haddana dir ku xakuman, mid aadana iyo mid Ilaah labadaba ku xakuman, isaga oo maanta sheeganaya madaxweynaha Soomaaliya ay u taqaaniin. Ummaddu waxaa la yidhi waxa aduu isu taqaan maahay, waa wax lagu yaqaan. Waxaad tidhahdaa waa ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheedii, rayigiisii iyo rabiiqoontiisii iyo raganimadiisii iyo runtiisii waa taa. Ninkii wax ka wanaagsan ka sugaayana waa nin masiirkiisa isaga hoos ka sii xiga. Laakiin waxa weeye ragga Laascaana maxaabiista ku xidhan oo Somaliland waxay joogaan gobollo. Gobolka ay joogaanna waa gobolka Sool ee Cayn ee Laascaano. Maganna uma aha, martina uma aha, wax laga weydiinayaana ma jiraan. Sharciga ka dhisan SSC Khaatumo, maamulka Waqooyi Bari, rag iskaga filan sharciga Xasan Shiikhna waa joogaan, awood rag iskaga filanna waa joogaan. Marka anugu waxaan leeyahay rayigaaga horena waa loo arkay, haddeerna waa la arkay. Haddaadan ay ka maarmeen gabdha in loo keeno, anugu gabdhaha Abgaal iyo gabdhaha kale midna ajaa'ifayn mayo, xumayna maayo. Dee waxay la tahay meeshuu gabdha ugu og yahay isagaa garanaya. Xabadda waa xabadda, ha loo dedejiyo, sharcigana ha la mariyo. Gooja Cadde meesha reer ku laayeen maanta xasuuq ku dhintana ha lagu toogto buu Xasan Shiikh ka wadaa, wax kale maaha.